KNN.
Sida xogayuhu sheegay, waxaa halkan maanta ka dhacay runtii codayn taariikhi ah, taasoo ah ciidankii qalabka sida ee noo soo halgamayey intaa ogeydeen, dalka dib xoreyntiisa ka shaqaynayey, runtii u huraya naftooda. Maanta inaan sharcigii runtii mustaqbalkooda iyaka iyo carruurtooda ka shaqaynayey iyo in loo sharciyeeyo xuquuqda ay dalka ku leeyihiin, maanta waa arrin weyn. Waxaan u mahad celinaynaa intii ka soo shaqaysay, guddiyadii ka soo shaqeeyey, wasaaradda gaashaandhigga, maanta baarlamaanka iyo xukuumadda isku xidhan. Waad aragtaan inay maanta ay hirgeliyeen runtii xuquuqda ciidamada qalabka sida. Waxaana idin sheegayaa, sharcigan maaha mid abadiya ah, wax kasta oo lagu hagaajin karo waa lagu dari karaa. Marka waa amendment baa lagu samayn karaa, laakiin maanta waxaa ugu muhiimsanayd inaan ansixinno oon mahad celinaa runtii baarlamaanka iyo intii nala soo shaqaysay. Waa mahadsantihiin.